Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub. Halkan waxaan rabaa inaan idinku soo gudbiyo dhacdo cajiiba oo ka dhacday wadankeena ama ha noqoto dibadda, laakiin lagama filen mana lisdheheen dhacdadan oo kale ayaa ninkan oo kale uu ku dhaqmi karaa. Runtii horta caannimada maxay tahay? Caannimada cilladda ugu horeysa ee dumarka lagu kasban karo oo waxii doona lagu samayn karo waa bahasha la dhahayo ama ereyga la dhahayo caannimo. Wuxuu dhibaato ku yahay dumarkeena Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha yaryar, 25 jirada, 15 jirada, 18 jirada. Runtii nin aan laga filayn inuu anshaxumo samaynayo ayaa wuxuu sameeyey anshaxumadii ugu darneed. Wuxuu sameeyey marka ugu horeysa, wuxuu sameeyey ficil Ilaahay uusan raali ka ahayn. Marka labaadna wuxuu sameeyey gabadha walaashiis ayuu khiyaameeyey. Marka saddexaadna wuxuu sameeyey muuqaal ayuu ka duubay. Weliba cid uu ku eedeyn karo maanta ma jirto, cid uu dhihi karo muuqaal qarsooni ayaa layga qabtay uu dhihi karo ma jirto, waayo cid walba aqli way leedahay. Muuqaalkaasna cid walba way aragtay inuu asiga gacantiisa ku duubayay, weliba si ku talagal ah uu muuqaalkaas asiga ayaa u sabab ah. Waa ku talagal uu sharaftiisa iyo sharafta gabadhaasba uu ku baahdilayo. Marka horeba Ilaah ayaad ka furatay oo Ilaah ayaad dembi ka gashay. Marka xigtana sumcadda iyo sumcadda sharafta gabadhaas Ilaahayna waad ka caraysiisay. Runtii waxaan ku dhihi lahaa horta marka ugu horeysa Ilaah u laabo, marka xigtana gabadhaas masaakiinta ah ee aad khayaantay cafis weydiiso. Gabadhii aad waa istaqaanaan, muuqaalkaas xilliga aad duubtayna iyada waa og tahay, Ilaahna waa ogyahay, adigana waad og tahay. Runtii haddaad rabtid inaad aragtid horta marka ugu horeyso, intaan qodobada iyo arrimahan wax sabab ah intaan u gelin, bini aadanka horta shaydaanku waa laba nooc: midna waa shaydaanu insi, midna waa shaydaankii caadiga ahaa. Horta fanaaniinta laguu sheega waa shaydaan aad arkaysid, aad taaban kartid, waa shaydaan caadi ah oo qofka biniaadanka uu taaban karo. Fanaaniinta laguu sheegaya waa shaydaan caadi ah oo qofka biniaadanka taaban karo. Maxay shaydaan ku yihiin? Waxay shaydaan ku yihiin, waxaad arkaysaa muxaadarooyin iyo kheyr markii meel lagu sheego dad aan imaanayn ayaa imaanaya, markay show iyo maalayacni ay qabanayaan. Midda labaad, dumarka markii la dhahayo shaydaanku wuxuu qaban waaya ay qabanayaan, waxay hogaamiyaan 90% dumarka ay hogaamiyaan fanaaniinta oo aad u jecel, inkastoo CK iyo wax lamida ay fanaan ahaynba oo iska hadlaan, iska qayliyaan, muusigle la dul saaro, laakiin 90% waxay sameeyaan dumarka ay maskaxda ka haystaan iyo carruurta oo daayarada ah. Qof caaqil ah CK iyo Sharmaboy iyo wixii lamida ma dhegaysanaya marka ugu horeysa. Teeda labaad, waalidiinta qaladka ugu weyn ayay leeyihiin iyagana, waayo gabadhaada waxay ku dhahaysaa fanaan hebel ayaa imaaday, show ayuu qabanayaa, waad oggolaanaysaa, waad fasaxaysaa. Ninka naagtiisa uu oggolaanaya show inay ka qayb gasho oo fanaan qabsanayo, gabadhaas 90% in wixii doona lagu soo sameeyey ayay u badan tahay, waayo dumarka ragga caanka ah way u jilicsan yihiin. Xaqiiqada markii laga hadla, dumarkeena Soomaaliyeed ragga caanka ah way u jilicsan yihiin. Inta ay leeyihiin weji ka diyaarso oo sambaatiya ka diyaarso, wuxuu doonuu ka samaysan karaa. War CK naagtii lagu daray oo u guursaday uu dhaqan waayey, waxay iska ay leeyihiin ninkan waa iskaabulo, ha ku guursado, meeshuu joogana ha ku geeyo. Ay naag walbo sharafteeda u hoos dhigaysaa. War Ilaahay ka baq, war ninkan arsaaq kuma siin karo, asiga arsaaqdiisa xaaraan tahay oo heesi iyo waxyaabo quruna ku raadsada. Shilin soo gala CK oo xalaal ah waa yaryahay. Marka waxay iyaga u aamineen inuu arsaaq siin karo oo meel walba geen karo, waan la yaabanahay. Taasna waxaa keenaysa iimaan darada. CK markaan usoo jeestana, waxaad tahay nin caana, caannimadaasna waxaa ku gaartay xumaan 24 saacad ku dhex jirtid. Qofka sidiisa bannaanba hadduusan ahayn Sheekh Mustafa, Sheekhadan waaweynka ah ee qiimaha iyo qaayaha ku leh ee kheyrka faafinaya hadduusan ahayn, caannimadiis wax ay taraysa haba yaraatee ma jirto.
Waxaa dhaama nin soo gudbinaya waxyaabaha khayrka ah. Hadduu doon caan uusan ahayn, laakiin Ilaahay xaggiisa ayuu khayr ka helaya. Laakiin CK oo kale iyo wixii la mid ah, wax Ilaahay xaggiisa ay darajo ku leeyihiin ma jirto, waayo mar walba waxay ku dhex jiraan faasiqnimo iyo xumaan. Taada labaad, gabadha aamintay inuu CK ragga wax dheer yahay ama uu yahay nin ragga wax dheer, fikradaas aad aad ugu khaldanta. Waay ragga hadduu wax dheer yahay, maanta muuqaal kaama qabteen, sumcaddaadana kuma cayaareen. Waadna ogtahay muuqaalkaas in adiga lagaa qabtay, inkastoo wejigaaga qarsan yahay, balse adiga dhibaato fara badan ay kugu tahay. Waadna ogtahay muuqaalkaas in adiga lagaa qabtay, adiga iyo CK waad is ogtihiin. Ha ku marmarsiyoonin, xalna kuma noqonaysa. Wejiga looma jeedo, Ilaahay wuu kuu jeedaa, wuu ku arkaa, garbihiina malaa'ikaha saaranna way ku arkaan. Teeda kale, CK muuqaalkan ku talgal ayuu ugu qabtay gabadhan inuu ku rakaateeyey muu rabay. Muuqaalkan mar hore muu ka qabtay, hadda dhow ayuu soo caanbaxay ama soo shaacbaxay muuqaalkan. Laakiin waxaa laga yaabaa sanooyin inuu gabadhan rakaate ugu haystay, waxaa laga yaabaa sanooyin inuu qarashka cunayay, laakiin markay iska fahmi waayeen ama uu qarashkeeda uu ka dhergay inuu muuqaalkan faafiyey. Aniga isma dhahay CK waa nin wanaagsan, weligeygana igama dhaadhici doonto, mana iga dhaadhacsaneen, waayo fanaan ana xaggayga ka wanaagsan maba jiraba. Inkastoo fanaaniintii hore xoogaa ay kuwan dhaamaan, laakiin hadda fanaan ma jiro. Waa alkuleystayaal, waa saqajaamo. Ma garan kartid in ay wicelnimo ku dhasheen, inay xalaal ku dhasheen, waayo qof xalaal ku dhashay waxaan ma sameyna. Aniga ma aqaanin wax la qarqariya, ma aqaanin. Qofka bini'aadanka hadduu xalaal ku dhasho, uu xalaal ku barbaaro, inta badan ciladan oo kale ma keenaba. Ani ma dhahay ninkaas xaaraan ku dhashay, mana u gafay dhalashadiisa, balse ciladan wuxuu ku talagalay, wuxuu asiga gacantiisa ku duubay, wuxuu asiga faafiyey. Cid uu ku marmarsiyoon karo oo waxay iga faafaysa uu dhihi kara ma jirto. Muuqaalkan asigaa gacantiisa ku duubay, cid kastana way garan kartaa, waana la heli karaa, cid kastana way aragtay. Marka gabdhaha moodaya ragga caanka inay raganimo ragga kala dheer yihiin, sidaan iyo si ka xun ayaa idin dambaysa, sidaan iyo si ka xunna waad arkaysaan. Weliba waxyaabo fara badan ay ragga caanka ah aysan idinka soo bandhiginaa jira, laakiin way idinka soo bandhigi doonaan, waadna arki doontaan. War rag caan ah intaad guursan lahayd, mida caan lahayn oo Ilaahay yaqaano inaad guursataa ku roon. Rag caana inaad la saaxiibo lahayd, mid Ilaahay yaqaano aan kuga soo xadgudbeen markuu ku guursada le maahane, inaad guursataa ku roon amaad la saaxiibtid. War Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq, sharaftaada ha u hoos dhigin nin caannimadiisa. Ninka caanka ah maalinta qiyaamaha sharaftaada iyo sumcaddaada iyo diintaada kuma badbaadin karo. Raggan caanka ahna waxaan leeyahay, gabdhahan maskaxdooda aad ku cayaarteen, Ilaahay ka baqda. Gabdhaha sharaftiina ayay ka mid yihiin, sharaftooda ha ku cayaarina. 90% markuu ninka fanaanka ah uu show qabsanayo ama uu meel soo booqanayo, 90% waxaa laga yaabaa inta bil uu joogay in la eg inuu naaga ajaaniba uu la tunto. Hadda CK waxaan arkayay inuu Hargeysa joogo. Waxaa xaqiiqo ah aan laalaabna ku jirin, aan cidna ii qarin karin, ani Hargeysa waan joogi jiray, 7 sano iyo ka badan aan joogay. Waxaan shaki ku jirin inuu naaga la tunto uu heli doono, uuna la tumanayo, waayo aniga wax cid aan ku xadgudbaya ma jirto. Laakiin naaga taageersan, aaminsan inuu wax kale yahay, uu duulayo inay joogaan meeshaan oga. Aniga meel kasta uu tagana sidaasoo kale ayay tahay, wuu helayaa naago inuu duulayo ka aaminsan. Marka ragga caanka ah waxaan leeyahay, gabdhaha ayaan sharafta loogu cayaarin. Geeri ayaa idinka dambayso, nafta waa nigala qaadayaa, dhimasho ayadaa idin dambayso. Ilaahay ka baqda, isku xishooda, dumarka sharafta kaga cayaarina. Naagtan muuqaalka laga qabtayna canaan ha ku noqoto, gabdhaha ka dambeeyana canaan ha idin noqoto. Muuqaalkan idin iyo muuqaal ka xun ayaa nigala soo gudbinayaa. Muuqaalkan habeen ayuu ahaa asiga, laakiin ku talgalkiisa wuxuu ahaa gabadha wejigeeda inuu helo, laakiin wuu awoodi waayey, Ilahina awooddaas wuu siin waayey, balse asiga ayaa wejigiisa uu ku qabtay. CK ma ihi ama aniga maahan, cid uu ugu sheekeyn kara ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, raggiina caanka ah, sharafta dumarka ha ku cayaarina. Ilaahay ka baqda, Ilaahay ka baqda, Ilaahay ka baqda, Ilaahay ka baqda.
Waxaan idin leeyahay, gabdhihiinana raggan caanka aad ka daba cararaysaan oo mustaqbalkiina hoos dhigaysaan, Ilaahay ka baqda, midaan caan ahayn ama mid Ilaahay yaqaano guursada. Fanaaniintaad aragtaanna waa shaydaan oo adiga aad taaban kartid. Xaqiiqa marka laga hadlayo, fanaanka lagu sheegayo waa shaydaan. Shaydaanna sidiisa banaanbo in Ilaahay laga magangalo ayuu leeyahay. Ilaahay ka magangala, Ilaahay ka cabsada. Waxaan aad ka daba cararaysaan wuxuu idinku reeyada god dheer oo weliba dab ah, laguna magacaabo naar. Waxaan ku leeyahay, walaal, Ilaahay ka baq. Nii share gareeya, gaarsiiya CK-ga shaydaanka ah ee ummadda waalaya ee maskaxda ka qabsada gabdhaha masaakiinta ah ee sharaftooda ku cayaarayo. Fadhigiisa loogu gaarsiiyo, gurigiisa loogu geeyo. Muuqaalkan ii share gareeya, ii like gareeya. Haddii aan fikirkan ka soo gudbiyo CK-na uu kula qaldan yahay, commentiga igula soo wadaag, walaal, adigoo Ilaahay ka baqanaya inaan qaldanahay iyo inuu CK qaldan yahay iyo in gabadha muuqaalka laga duubo qaldan tahay. Fadlan commentiga igu soo qor. Teeda labaad, la wadaag walaalahaaga gabdhaha mooday fanaaniinta inay duulaan oo ay yihiin dad duula, ruuxaan ay ka aaminsan yihiin. Fadhigooda ugu geey, u share gareey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.